Wasiirku wuxuu hadalladiisa ku soo daray dowladda Maraykan baynu dastuurkeenna ku dabaqnay, isagoo ka hadlaya saddexda xisbi qaran structureka u dhisan yihiin. War adiga mucaarad laguma dirin ee xafiiskaaga koonfeerka u eg ayaa lagaa doonaya inuu u eekaado duruufta dadku ka muuqata, inaad u ekaysiiso. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan, nimo yahow, dee wadar iyo waaxid yaa waalan. Dee waxay tidhahdaa waa waaxidka. Xaaladda maanta Somaliland taagan tahay madaxweynuhu baa loo taaglaay.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdirashiid Saleebaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo uu ku tilmaamay inuu ku fashilmay shaqadii qaranku u xil saaray. Xogaye ku-xigeenka ayaa ku dhaliilay wasiirka iyo guud ahaanba wasaaradda inay tahli kari waayaan inay soo celiyaan beejkii wasaaraddaasi oo dhowaan la jabsaday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynow, xaaladda maanta dalku maraya waxay taagan tahay halkii xikmadda ninkii xikmaawiga uu lahaa, ilmihii waxa weeyaan labadii dumar ah ee ilmaha isku haystay, ee waxa weeyaan ninkii boqorka ahaa ee dalkaa ka telinayey layskula yimid, ee labadii dumarkaa isku qabsadeen ilmahan anaa dhalay iyo anigaa dhalay, ee uu yidhi labadiinu kala jiita oo midba dhinac ha goosato, ee tii dhashay ay tiri kala goosan mayne ee iyada wada sii, ee uu yidhi waar tanaa dhashay tan siiya, taa u damqatay. Xisbiyada mucaaradka ahi in badan waxay yidhaahdeen kala goosan mayno Somaliland, madaxweyne inoo kala gu'i maysee adiga ha ku raacdo, iyagoo ka baqaya xaaladda dalku maanta marayay inay ku noqoto halkii hore looga soo gudbay ee burburkii iyo balambalkii iyo bayhoofkii aynu soo marnay, iyagoo ka cabsi qaba oo ka warwar qaba ay yidhaahdeen haydu ha ku raacdo. Muranno badan baa jiray, waad ogeydeen muranadii jiray oo dhan. Xisbiyada mucaaradku waxay qaateen kaalintii odaynimo, kaalintii waxa weeyaan kala goosan mayne madaxweyne adiga ha ku raacdo. Waxayse maanta taagantah inuu madaxweynuhu yidhaahdo waar waan arkay halkay taagantahay, inoo kala go'i maysa, iminkana idinka haydi raacdo. Waxa weeyaan xadhig baynu labada dhinac haynaa, dhinac markuu jiido dhinaca kala jiito. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu dabcu ka yimaado cidda kursiga ku fadhida ee mas-uuliyadda ummadda qaaday, ee waxa weeyaan ee intijaah ummadeed iyo nololeed samayn kari weyday ee ku fashilantay ayaa loo baahanyay inay maanta tidhaahdo waxa weeyaan waanu qaadanay. Culimmadii baa la hadashay, madax dhaqameedkii baa u tegey, waxa weeye waxa u tegey golayaashii qaranka la hadlay, waxa weeye ganacsatadii baa la hadashay. Dee waxaan isleeyahay meel hadhay oo maanta inoo badqabtaaba ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan, nimo yahow, dee wadar iyo waaxid yaa waalan. Dee waxay tidhahdaa waa waaxidka. Waxa weeyaan madaxweyne waxaan ku leeyahay kaalintii odaynimo in lagaa rabay ha lagaa helo. Waxa weeyaan madaxweynuhu baa loo taaglaayay. Waxa weeyaan qiso dhacday oo gobolkaa Gabiiley ka dhacday ayaa wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rajiimkii lala dagaalamayey ayaa waxaa dhacday nin odayaasha reer Gabiiley ka mid ah ayaaba wuxuu arkay ciidan soo jabay oo soo socda. Odaygu waa muraaqoodo, waa ka hortegey. Wuxuu yidhi guulaysta, isagoo haysta inay sanam yihiin, nimankuna waa nimankii lala dagaalamayey faqashtii. Waxay dhaha odaygu miyuu waasha? Odaygii markay arkeen inuu ambad yahay ayaa wax allaaliya wixii alaabsideen oo dhan bay odaygii saareen, way soo wadeen oo jeelkaa Gabiley bay keeneen. Odaygu way xidheen. Odaygii markay xidheen ayaaba dadkii oo dhan dee yaabeen oo nin weyn oo odaya buu haayo, maxaa qaatay baa la yidhi, oo dadkii baa soo booqda. War xaaji hebel, maxaa kugu dhacay? Nin odaya baabad hayde. War anu baa lay taag waayey buu yidhi. Ciddii u timaado wax daro, war hebel dee maxaa waa sidee kaa noqotay? Waar anigu baa la ii taag waayey. Xaaladda maanta Somaliland taagan tahay madaxweynuhu baa loo taaglaay. Cid kasta oo dhan way la hadashay, wadani waa lala hadlay, madaxweynuhu baa loo taaglaay. Taasina waa ta waxaa la madaxweyne dabciyo yaan lagu taag waayine, odaynimadii iyo tanaasulkii iyo waxa weeyaan dhimirsanaantii baa lagaa doonayaa. Inagoo og xaaladdu maanta dalku marayo, hadday abaaro noqoto, hadday xumo jirto noqoto, madaxweyne tanaasulka samee. Taasi waa madaxweynaha. Waxaa jira niman wasiire ah oo waxa weeyaan inta xafiiska AC-ga shitaan iyo laptop soo dhigtaan oo dee decorationka xafiiskooguna 100,000 oo doolar uu ku baxay oo la dhacsan nigtayka xidhan yihiin baa xafiis ummaddii soo hor istaagayo, daacdaac iyo hadallo aad la yaabayso ka yaqyaqsiinayso ay nimankaasi la soo hor fadhiisanayaan. Mid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido oo waa wasiirkii isgaadhsiinta. Ninkaasi xafiis qurux badan intu soo dhex fadhiistay oo dadkiioo maanta abaar hayso oo waxa weeye xumada jiraan ayaa si jees jeesa wuxuu leeyahay mucaaradkaa khaldanoo mucaaradkaa sidana. War adiga mucaarad laguma dirin ee xafiiskaaga koonfeerka u eg ayaa lagaa doonaya inuu u eekaado duruufta dadku ka muuqata, inaad u ekaysiiso oo dadka la damiir noqoto. Wasiirku isagooynu ognahay inuu ku fashilmay page-kii wasaaradda oo maanta ay lagu fashion baaba la dhigtayba laygu yidhi oo dharkaaba lagu xayeysiiyay, awoodda darrada wasaaradda ka muuqata page-kii wasaaradda waxay tahli kari waayeen inay soo celiyaan.
Oo haddaa maxay mishaarka inoogu qaataanay meesha la fadhiyaan? $100,000 baaba laygu yidhi ba lacagta ku baxda weeyaanba certificationka tigta la saaray, haddanana dad kalaaba ka dhex qadaynaya. Adeer, xafiiskaagii baaba laga dhex qadaynayaay. Inaad adu maanta tidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaarid baan u jawaabaya, lagaamama fadhiyin. Wasiirku wuxuu hadalladiisa ku soo daray dowladda Maraykan baynu dastuurkeenna ku dabaqnay, isagoo ka hadlaya saddexda xisbi qaran structureka u dhisan yihiin iyo saddexda institutionka hay-adaha dawliga ah, hadday noqoto golaha xeerdejinta, hadday noqoto fulinto madaxtooyada iyo hadday noqoto garsoorka. Saddexdaa hay-adood waa runtii waxaynu ka soo qaadanay Maraykanka. Haddaba Maraykankii afkun baynu wixiisii ka soo qaadanay, sidaynu u dhaqannaa? Waar Ilaah baan idinku dhaariyee, fulintii garsoorkii ma madax bannaaya? Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Urur dhacay baa shalay lahaa wuu soo baxay. Oo adeer, saasi maxay tahay? Waa garsoorkii. Wasiirku wuxuu tahli kari lahay inuu saddexdii hay-adood uu ku faanayo kala madax bannaan yihiin. Somaliland waxaan idiin sheegaya, waxaynu ku baxsannay golaha wakiilada Cabdirasaaq fadhiyo. Haddii ka Cabdirasaaqna ay Faratoon fadhiisin lahaayeen, fulintana Muuse Biixi kuu fadhiyo.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil,
Cawlo haa.
Lacag dhiile.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu diraya oo aniga adna qabso.